Duur kale, duur kale ayaa diyaar u ah. Oo meeshan, meesha xaggaasaan mari jiray awal hore. Qaybtana malaha, qaybtanaba ugu cajiibsanba. Wow, closed. Why is it closed? Ah, maxaad u xidheen? Maxaad u xidheen? Anyways, annaga waxaas ma dhigaysano, duurkaasaan iska marnaa. Meeshan maxaa waay? Dhirta miya? Dhirtii ka sheekeynayaan saa u malaynayo. Geedka qodaxda lahaa ayaa nibcaa wakaas. Maarta mise waa silig waxaas? Yaa yaqaana, laakiin yaa yaqaana. Qayb kale oo ka mid ah ee duurkii ayaan imaaday, laakiin biyihii waa ujeedaan. Aniga biyaha way fiican tahay biyaha laakiin dabaysheeda halkan. Laakiin waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo aad iska dhex maraysid. Halkan ay dadka u sameeyaan, qofkii raba inuu imaado, intuu imaado iska fadhiisanaya. Imow, iska fadhiiso waay. Kaba fiican aan usoo qaatay, don't worry, kaba fiican baan usoo qaatay maanta. Ima xaganayaan dhirto. Hoos xitaa waa loo degi karaa oo waa dad khatare. Halkan daarabti inaad iska fadhiisa, iska fadhiisa lagu leeyahay. Ah, shellskaas day waxaa la hickory nuts baa la. Shimbiraha dhanaa ku nool inay cunaan. Okay, geedkanaa dhala miya? Wow, interesting. Halkaas dad baa maraya, xaggana way maraan. So closed waxay u leeyihiin, waxaan u malaynayaa maadaama oo hadda laga soo noqonayo winterkii laga baxayo. I'm trying, I'm trying, okay. Raalli ahaada. Isku dayayaa inaan taleefonka kamaradiisa isticmaalo. There we go. Marka maadaama energy drink, maadaama hadda winterkii meeshan dhan ay nadiifinayaan, waddooyinka hagaajinayaan, meelaha slipperyga leh ay ka saarayaan, waxaas dhan ay qabanayaan mogta, maadaama hadda uun lasoo noqonayo oo waxba la qabanin, weli waxba la qabanin. Eeg shimbirta yar geesiyadda ah, shimbirta yar geesiyadda aday aniga ii dhowdahay kor. Alla shimbirey, ujeedaan, ujeedaan shimbirtaas dhirtii ba u eg tahay. Ka waran, wax ka saaraya dhirtii ma laha, laakiin waa ujeedaa meesha marayso, right there. Wow, that's very interesting. Raalli ahaada intaan kamarada soo leexinayo. Ah, biyihii waa kuwana, biyihii daya. Shimbirtan waa geesiyad nimanyo. Anaa idiin sheegay, shimbirtaasi waa bahal khatara. Agteeda iska maroonaysaa. Ka war inaan raacay rabtaa, dabagala maanta dhan. Wallahi maanta waxaan islahaa meeshan waxay noqonaysaa green, laakiin weli green ma noqonin. Too early, waa ka horeeya waqtiyada. Dhagaxaas halkaas waan marnay already. Meeshaas oo kale ma rabo inaan ku duubo maanta. Maanta duurka waaye, duurka waaye maanta. Dhagaxa duurka la aadaa, dhagax lama aadayo maanta iyo biyo. Laakiin waxaa cajiiba shaqadha biyaha day, biyaha shaqadhooda is something else, honestly. Laakiin oraxan waddada may ka qaadaan. Kan waa dhowr sano uu yaalay baan malaynayaa. Halkan ay mareen, intay u socdeen, intay u socdeen markay halkan mareen. Ah, meel bay mareen, waa ka daba maraynaa maanta. Waxaa dhir qalalan meesha taala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda geedkan ma kori karnay. Xaggaad marteen? Halkanaad marteen. Yaa kuwan dhib badanaa, luqluqyada jecel ama Soomaaliba ah. Yaa, Soomaali camal baad u malaysa se u luqluqiyo jecel. Wah, Waxaan ayagaaba iga dhaadheere armay xigtaan wala naxay laga laa ilaaha ila Allah rasuulullah. Waxaan nahay dhaadheerkooda maysan jabin. Winterkii oo dhan baa ku soo galayoo ayaga dhan baa qaylinaya. Duur baan soo galay, duur. Ilaahu naasto. Maxayd meeshan? Meeshan aan moodaya dad inay mareen, dad ma marin, biyaa maray, biyo, biyaa banaystay. Dhiiqada ma jeedaa? Biyaa banaystay, maaha dad. Eegad. Ah, somebody energy drinkii ku kala halkan waday. Laakiin waa dareemaysaa biyihii meelay maraanay waayeen, bartaanay ku qalaleen saan u malaynaya geedkanan. Anyways, meesha quruxdeeda waa ujeedaa soo. Geedkan mar horay ka takhaluseen geedka. Waagaan ilmaha ahaa baan soo xasuustaa markaan geed qallalan dhakada ka fuulo. Yaa waagaan yariiska ahaa ayaa soo xusuusta. Malaha dhirta waxaan u jeclahay waagaan yaraa baan reer baadiye ahaa mogta. Marka reer baadiyenimadii baan u xiisay. Taas waan dhirta u jeclahay. Aan isaga dul socdo. Waran maa kabuu noo baxsadaa. Bismillaah. Odaygii uu jabay duurka uga imaada. Dhibaatay noqonaysaa taasi. Laakiin dhirtaas hadda haddii lagu yidhahdo meeshan oo kale inta lagu keeno survival mode, ma survive garan lahayd meeshan oo kale? Guri ma ka dhisan lahayd? Aniga waxaan aaminsanahay inaan guri ka dhisan lahaa duurkan oo kale. Bahal guri oo khatar intaan ka dhisto inaan ku noolaan lahaa dhowr sano ayaan aaminsanahay. Idinka ma samayn kari lahaydeen? Way yar tahay baan marayna intiina samayn lahayd, especially intiina 20-ga ka yar. Intiina 20-ga ka yar waxaad ka cabsan lahaydeen xitaa raadkiina markaad ku soo laabataan meelaad horey u marteen ee raadkiina mar labaad aragtaan, oohin baad qabsan lahaydeen. Alla, qof kala imaaday, oh my God. Horta kuwa Maraykan ku dhashay iyo European ku dhashay iskaba dhaaf ayaga, they have no chance. Yeah, solo life in the woods inay helaan maarata, they got no chance. Those are gone. I'm talking about 20 years in Somalia. Yeah, ku dhashay. Meeshan derbiyaa la dhisayba. Waxaa la yidhi meeshan ka yimid iska ilaaliyaa la yidhi meeshan diiqada malaha dhulkii baa hadlaysan. What travelers? Yaa garanaya waxaas? Annaga ma aqrin karna waxay meesha ku qoreen. Okay. Be aware of what? Travelers, be aware of something, laakiin ma garanayo waxay sheegayaan. I have not seen anything. Shimbirtii baa ii timid haddana. Ma ujeedaan shimbirtii? Ma aragnahay dhihina. Waa idiin soo dhaweeyey. Waa shimbir geesiyada ka war. Waa shimbir geesiyada. Haye. Way soconaysaa, xitaa ma duulayso. Yeah. Waa hadday duuli kartaa u malaynaya. Day, way sugaysaa, ma jeedaan? Xarifadda waxay leedahay, saaxiib, kaama cabsanaya, ha iswaalin. Meelay ii wadaa miyaa? Hadday ilmo dhashay mar hore qaylinaya, duul rabaa. May, ma duulin. Hadday ilmo dhashay way qaylin lahayd. Ilmaheeda meelaha u yaallaan mayna aamusteen. Haddana tartiib hortay taagan tahay, iska aamusan tahay. Wow. Intaan ku jiro haddaa ogtihiin waa yaabaysaa. Wow. Dhir geedkay ku dhuumatay. Duurkaasay aaday. Wax ka geysan weyn weligay ma arkin.
Anyways, waxay ilaaween iPhone-ka inay u sameeyaan in kamarada la flip gareeyo adoo videoga duubaysa. Intaas ka ilaaween, inta kale laakiin waa okay. Meeshaan dib bay ii celin rabtaa u malaynaya. Ay, that's why halkaa lama mari karo, xaggaas lama mari karo. Ma ujeedaan? God waay, waa ujeedaan u malaynaya. That's why saan u sameynayaan. God waay halkaas, laakiin tanna dib bay ii celinaysaa. I don't want inaad dib u noqdo. Ayagaa la dhahaa waxaas. Duurka saan usoo galay waa meeshaasaan ugu gudbi lahayn, xag kale ugu gudbi lahayn aan isku dayaynaa, saaxiibayaal. Bartaan iga soo raadiyaa dile waaye. Wow, that's beautiful. Meesha hoose ma ujeedaa? Beautiful waaye, soma? In badan oo idinka midaan duurka jeclaysiin doonaa saan duurka u daawasiinaa. Laakiin dhirtaan day meel saan dhirtaan oo kale ma laga helaa horta waddankeena? Meel saan oo kale ah oo dhirtaa waaweyn ku taallo haddii waddankeena laga helo, please ii soo qor, inaan booqdaan rabaa insha Allah. Places to visit aan ku darayaa. Duurkaasaan geel caana maxaa geeleyda intaan caano la socdo, maxaa la geel jirayaasha ayaan kasoo duubi. But this is beautiful. Waxaan oo dhan baa hadhow caleenteedu isqabsanayaan, qorraxda saas u aragtaan waa adag tahay hadhowto. And mind you, hadda way qalalanta dhirtaana u malaysaa, laakiin ma qalalana. Seasonkiyaa laga soo baxayaa. Anyways, waddada geeskeeda marayaa. Markaan xaggaa tago, hadda maaha, markaan xaggaa tago garden yar oo aan jeclahay ayaa idin tusi doonaa. Laakiin haddaan duurkaas saan u maro helo aan mari insha Allah. So let's go back one more time and go behind the building. You guys should be hiking. Been idinma sheegay. Dhalinyarada Maraykan joogta, you guys should be hiking every single time. Maalinkaa dayga day off ka leedihiin. Let's go. Okay. I know, my kids will not love it. My kids do not like. Did I mess it up? I hope I did not. My kids do not like hiking. I know that for sure. That's not their cup of tea. But so, waxaan idin sheegaa, a lot of kids oo West ku dhashay, that's not theirs. They love comfort. Yeah, comfort ay jecel yihiin, inay iska baashaalaan, tartiib iska noolaadaan, rafaad la'aan, shaqar la'aan ay jecel yihiin. Yeah, TV-gooda daawadaan ama computerkooda haystaan. Hadday wax weyn qabtaan waa hadday coffee shop tagaan oo cafe iyo haystaan laptopkooda. That they did a lot markay saa sameeyaan. Laakiin alaabtan iyo socodkan iyo dhididka iyo qoraxda iyo waxaas ayaga maaha. Waxaas adaa lagu dhahaa. Uu caleen baa soo baxday maanta, caleen baa soo baxday. Dhirta waaweyn weli ma soo bixin. Kan maxaa waaye? Barina ubaalkii oo midhihii, midhaha qaar ka mid ah umalaynaya oo squirrel ka jecel yahay inuu cuno. Area there's a lot of squirrel. Hadda ma ujeedna, laakiin usually when summerka haddaad timaadid, a lot of squirrel baa meeshaan haysta. Squirrel maxaa la dhahaa Soomaali? Yeah, I need to get rid of the drink, honestly. It's bugging me so much. Ah, Somali waa video. Video Somali waa wariya. Okay. So, halkaan haddaan ka baxno building gadaashiisa, meel kaloo xagga shir looga tago haddaan helno, it will be better. Because xagga waddooyin badan ay leedahay kasoo laabanay.
Waddooyinka inaad cross gelisid waa si aa u heshid meelo badan oo duur ah. Ah, no. Do you think we can find one? Let's go to the other side because meesha god weyn oo ku arkaa. God maahan, maxaa la dhahaa, dhul oo deegaan deg zaa'id ah. Soo badanaa meesha hadday biyo mareen tahay, which is biyo mareen. Arkaysaan meeshaan buildingkaana biyaha ka qaadaan and halkaasay mariyaan. You can see godkaas. So wadooyin halkaa dadka maraan ma ka samaynayaan. Meeshaan waa gadaal, building gadaashiisa waaye. So let's see haddaan dhaafno areadan. I'm thinking xitaa inagaa ka tallaabsan karnaa because I need that side. Haddaan sidekaas shi aado oo sidii maalinkii dhaweyto waaye, duurka iska mara mar geed ha ku xagto. Yeah, it's not possible. It's not gonna be possible. Suurtagal ma noqonayso. Ujeedaan reasonka suurtagal u noqonayn. Biyo mareen waay oo weliba qaab daran. Look, haye, halkan aan ka booday dheh, duurkaas haddaan ku dhex dhacna yaa ka mas-uula? Aniga niya waxaas ma samayn karo. I cannot do that. Samayn karo saaxiibay, adiga qalaysta, laakiin xagga kalan ka wareegina anaa qan meeshaan ka gelaya. Energy drink la-aantood lama samayn kara, laakiin waxaasoo dhan energy drink waa fuel cajiiba. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah in Soomaali badan oo alaabtaa soo saarta la helo oo waddanka lagu soo saaro, Soomaaliya lagu soo saaro oo East Africa oo dhan loo iibgeeyo, sida kalluunka oo kale laga faa'iidaysto caqliga freshka ee dhallinyarada Soomaaliyeed, warshadayaal fara badan loo abuuro and then East Africa oo dhan loo transport gareeyo. Waxaasoo dhan waa la samayn karaa haddii amni la helo oo mooryaanta meesha isku haysta Ilaahay naga qabto. Ah? Xoolahana dadka dhibay, xoolahan hadday dhammaadaan maaragta dadku way heshiin lahaayeen, qasabay ku heshiin lahaayeen, sababtoo ah dee nin walba guriga kusoo aruuri lahaa. Laakiin dhulkan waxaa la isku haystaa xoolahana cuna soo maaha oo la haystaa. Xoolaha sidii looga dhammayn lahaa Soomaaliya in la raadiyo waa. Haddii kale Soomaaliya Australia in loo raro waa iyadoo geel haystee. Kaalay dadkan geela haysta, geelan aad u taagan la'diina ha idin dhaqaane. Maybe mistake baan samaynaya halkan inaan inta maraan rabaa. Suurtagal miya? Video waa inaan dhameeyaa 20 minutes. It's gonna be too long. Halkan suurtagal ma tahay, khiyaare? Ya. Halkaanaan arkay wax maray, ama xoolaa maray ama dad baa maray. Wixii maray waa soo helaynaa, ina keena. Wixii halkan maray waa soo helaynaa, waxay doonaan ha aadaan. Baaladuyaha waa iska celinaynaa. Waxaa kaan wixii maray waa lasoo helayaa, saaxiibi. So saa idiin sheegayay, amnigaa wax deeqa, amniga amaana wax lagu dhisaa. Imagine 100,000 oo Soomaaliya oo caruurtooda meeshaanta ku koreen, wax barteen, weliba almost 1 million ka badan dibadaha kusoo koray oo caqli iyo maskax kale iyo energy haya. Ya waddanka dhan muddo yaroo kooban wuxuu ku noqon lahaa one of the maaragtay, wuxuu ku biiri lahaa maaragtay waddamada oo ugu dhaqaalaha badan caalamka. Squirrel loo jeedaa ayuu ku biiri lahaa. Laakiin mushkiladan haysataa maskax maran oo daxalaysatay oo khaa'inada oo laaluush qaadata ayaa waxay rabtaa siyaasaddii waddanka inay ka shaqeyso. Kule, annagaa amni keenayna. Maxaad amni keenaysaa? Noloshaad ka dhacday. Maxaad amni keenaysaa adoo 80 jir ah Ayaad kharaab noqotay, kharaab. Yani you gotta be retired by that age. Retirenimo in lagu turay oo haddaa adduunka ka dhimanaynin aad ka fadhiisatid ba ya iyo caqli kale oo daandaan noqday ya oo u malaynaya qabyaalad daraaddeed hadduusan qofka qabiil ku taageerin in wax ka dhumaayaan, wax weynaayo ya. Adoo reer hebela ma nin reer hebela taageeraysaa? Adiga iyo reer hebelba intii laydin jarjaro ha laydin guba, saaxib. Maxaa iga galay nin reer hebel? Maxaa iga galay nin reer hebel? Reer hebelkaa sheegaysa koobiya ima siin my entire life. Maxaa marka reer hebel iga galay? Yeah. Why? Muxuu siinayaa reer hebel? Muxuu siin karaa? Wuxuu siin karaa reer hebel ma laha, saaxiibayaal. Been yaan laisu sheegin. Adigana wax kuuma hayo reer hebel. Ilaahay baa irsaaqad ku haya, nolol Ilaahay baa ku haya, sharaf Ilaahay baa ku haya, cize Ilaahay baa ku haya, karaamo Ilaahay baa ku haya, wanaag Ilaahay baa ku haya. Reer hebel kuma hayo, shaqo kuma laha, bini aadan kaama dhigi karo, kaama dhigi karo. Yaqiinta waxaa waaye qofka inuu yaqiinsan yahay inuu Muslim yahay marka horeysa, Ilaahay inuu ku xidhan yahay, soo ma? Khalaas, khayr iyo shar waxa u imaanaya Ilaahay baa u qoray. Laakiin ummaddan inay ku baaba'do sharaf darro, karaamo darro, dowlad la'aan, burbur, khiyaano, wax la qaadan kara maaha. Oops, kabii baa iga furfurmay, duurkii baa ku dhegay aan kabihii. Xagan ku hagaajisanaynaa. Anyways, xagan ku hagaajisanaynaa, don't worry. So marka sharaf Ilaahay, sharaf buu ayaan mudannahay oo Ilaahayna siinayaa haddaan inaga dad wanaagsan noqono. Simple as that. Sugayaa wax yar, kamaan hagaajinayaa. Geedkana ku fadhiisanayaa, kabacdan kamaan hagaajisanayaa. Raalli ahaada wax yar, geed baa ku dhegay oo iga jiiday kabihii. Tanna ma furan rabtaa? Tanna way furan rabtaa, aan hagaajinaynaa. Anyways, marka we have to think differently haddaan rabno inaan sii jirno dhowrka kumanka sano ee soo socota, aan adduunka survive garowno oo annaga naloo imaanin si inta yar aan haysano ee magaca keliya hadda baaba'ayba ya intaan naloogu imaanin. We have to think differently now. We have to be smart. All right, hadda idin tusayaa, fiiriya. Daa duurkii baan kusii jirnaa, duur duur lagu daray. Duurkan aan ya adiga meeshaan nabadgelyo soomaan ya mas hadduu kaaga soo baxay, bas orday hadduu kaaga soo baxso, waxaad samaynaysaa bas orday hadduu kaaga soo baxo. Yeah. Hadday doonto danger waay, so who knows, danger yani poison snakes iyo waxyaalahaas. That's why I have a little bit different shoes this time. Kaba nooc kalaan soo qaatay, poison iyo waxaas hadday tahay lacala snake-na qaniinin. I don't know. Stateka ma iskale talo? I think stateka iskale. In la mari kara in kale xitaa warmahayo. Iska soo dhex maray. But because of safety, they can restrict it anytime, I think. So, duur khatar soo mayna inama keenin maanta. Greenka aad uu yaryahay, soo ma jeedaan? Waxa greenka aad uma badna, aad uu yaryahay. Wax yaroo hadda soo baxaya bis besaa ku jira, wax hadda soo baxaya mooyaane wax badan oo green kuma jiraan hadda.
So yeah. Qodax, qodax, something qodax leh ayaa ku badan meesha. Biyaha halkaas si fiican ooga arkaa. Waa aragtaan sooma biyaha? Geed weyn baa lugta ku dhuftay. Ah, ah, ay ka soo dartay. Iska mar, maxaa ka maqan? Dhirta yar maxaa u jebinaysaa haddii lagu yirahdo ka war? Dhirta yar bad xoog sheeganaysaa ee meesha ka laaba haddii lagu yirahdo ka war. Eh. Duurkan hadda haddaan iska dago ma lay qabsanayaa? Waxaa ku qabsanaya kuu sheegaa, laakiin weatherka, roobka markay tahay xitaa haddaad meel ka dhisatid oo ka geshid aad samaysatid, qabowga xageed ka samaysani? Nowhere. Qabowga ku dilaaya. Waxa Midwest looma dulqaadan karo, laakiin inta kalena waxaa maqlay aan qabowga ahayn. Iyadana waxaa maqlay waxaa waaye kulayl and desert, kas meel kasta oo kululi waa desert saan malaynaya. Meel walba kulayl ku badan yahay desertka ku badanaa u malaynaya. Haddii kale oo forest tahay, roobka ku badnaanaya. Meeshan lama dhaafi karo, saaxiibayaal, been iima sheegayo. Dhirta meelay kasii baxayso iska dhaafe, intaad dhacdidaad lugaha ka jabaysaa. Qarka mayna geeyaa? Qarkayna geynayaa. I think it's okay. Not sure though. But it might be okay. Laakiin waa one time chance waay mogdo. Markaan dhirtaa markay soo baxdo waxaan laguma dhacayo. So, as long as snake uusan meesha kaaga soo bixin. Saaxiib maya, waa mari karnaa oo malaynaya. Laakiin qar aan ku ogaa. Meel khatar aan ku ogaa. Waa kana geedkaa idiin sheegaya, fiir wuxuu sameynaa. Adiga dhan uu isku kaamarayaa, waa kuu dhammaanaysaa. Adiga dhan ay kuu dhammaanay. There you go. Isaga dhan wax ku tillaabsatay mooyaane. Qodax ma igu reebay? Maybe qodax ba igu reebay. Halkana qodaxdiisa. Ma aragtaan? Qodax wuxuu leeyahay, laakiin very sharp ugu dhegay. Not bad actually. Ah, xaggaasi ka timid. Bahalaa maraa u malaynaa waddada yarta. Ma maraan, laakiin waa ujeedaan halkan waa la soo maray. Yay! Almost. Almost. Laakiin waxay ku xuntahay halkaa biyaha dhagxantaad maraysaa. Haddaan damca shortcutka inaan qaato, waa inaan dhagxanta maraa. Mari karnaa idinla tahay dhagxantaas? Deegaan deg haddaan ka samaysanayno, geedkan inaan ku soconno waaye. Geedka qalalan inaan ku soconno intaan ka dhaafayno ciidda. I don't think inuu ciidda dhaafayo xitaa. Mistake maalinkii dhowta oo kale inaan sameeya noqonaysaa. Meeshaan duuray noqotay, saaxiib. Bahala mooyaane dad ma mari karaan u malaynaya. Yeah. I think we can do it. Ah, well, energy drink aan cabnay, why not? Think energy drink haddaa cabtay waxaa malaynaysaa you got wings, you can fly. Red Bull ahayd aan umalaynaa taas. Gives you wings, man. Red Bull gives you wings. No, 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 nothing gives you wings. Nothing, nothing. Don't make a mistake. You can't. Ay, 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 ay. Geedkii qodaxda lahaa ee mudmudayaan ku dhahay hadaaye haddana xanuunkii dareemaya. I hope it's not poison. Meeshan lala dagaalamayo. Good. Kasoo degnay ka war. Inooga sarreysaday. Meeshaan ka imaanay saasay nooga sarreysaa. Shimbirtaas day.
Aya dhagaxaan rabaa mugta inta maro waaye. Meeshan inay hagaajiyaan waaye. Okay, halkaas wadadan xaggaas martaa. Maybe dhagaxas not that safe. Wadadan aan dib u raacaynaa, meeshay mareen aan maraynaa, inkastoo last year ay ahayd oo laga yaabo hadda inay more cleaning u baahan tahay, but I think we can do it if we try our best. Waxaa dhir ku dhacday day, waxaa dhir meesha yaaladay. Dhirtaan mataalay mise ayaga keeneen? No idea. Dhirtaan waxaa basas ku dhuntaan waay. Ey, waa soo dhaafnay xariifkan dheer mooyaane, xariifkan dheer doqonkaa mooyaane. Yeah, energy riday. There we go. Halkan aan maraynaa, korkaas koraynaa. That's enough, I think. So dhagaxaan isku daynaa inaan ku socon karno. Ku socon karnaa ay kula tahay, akhyaare. I feel comfortable going through it. Okay. Halkan haddaan marno oo korkaas ku dhacno, I think meeshii ugu daran, meeshii hadday halkan tahay, meeshii biyaha ka arko, then I will cross, because hadhowto darbigii dheeraa hadday noqoto possible ma noqonayso inaa. Hey, I think they still go here. Halkanay maraan meeshaan. Aniga iyo, I think it was me and my kids. Meeshaan baa sasa u baray biyaha. I think, was it me and my kids or was it just me? Bahal yaroo biyaha iska dhex dabaalanaya. Buildingkii waa kaas, geeskaa kale waaye. That's why aanan u rabin inaan maro halkaa ka baxo, because then it would not make it, it would make no sense. Meeshaas loo dhaafayo waa aragtay. Anyways, we made it. Now we gotta find a way out, because halkaan marno we can do it, but I don't feel comfortable dhagxantan. You gotta be extra cautious, because haddii lugta ku baxsato waxaa ka sheekeynaysaa dhagaxaan xagga intay say inta ku keenay, laakiin dhagaxaan ciidday ku ilaalinayaan. I think ciidday ku ilaalinayaan in more biyaha intay soo bataan ay ciidda more ciid qaataan, yeah. So in that way waxay protect garaynaysaa dhulka inuusan waxa magaalada gelin, bas magaaladii guryihii meesha zaaid ugu dhowdahay. Ciiddana biyaha waa goosanayaan mar kasta. You guys think I can make it? I should be able to, right? Yeah, it's fine. It's fine. It takes hal second ay qaadanaysaa in lugta meel qaldan aado. Ogdahay? Laakiin inteeda badan okay. Inaan soconaa marka. Buildingkii waa ujeedaan, derbigaas oo haysaan u malaynaya. Still got a little bit more to go. There you go. Think about it. Wow. Dhagxanta waxay tahay stable. Stable waa dhagxanta. Laakiin hadday qaab darro ahaan lahayd, that would be a different story. Okay. Not all of them. Not all of them. Xariifkaas waa liqliqanaya. Okay. We came close. Wakaas building. We came so close. That took a lot of balance.
Biyahaasi balance badan ay qaateen aan ku dhahay. Oh, meel dadka mareynaa imaanay. Balance badan ay qaadatay inaan intaa soo marno. Laakiin dadkan say inta u imaadeen waddadan aniga waa waayey markii hore, laakiin apparently waddo fiican ayaa halkan marta. Dadka way istaagaan, xaggaasay maraan iyo halkan. So halkan kuwa mara waxaa oh, xaggaasay ka soo dhacaan, xaggaasay ka imaadaan most likely. Soo ma aragtid, anaa qaldanaa oo meel qaldan soo maray, laakiin experience ay ahayd. All the way down there. Dhagaxaasaan soo marnay. Soo ma aragtid, biyaha way hooseeyaan wax badan. Soo dhagaxaasoo dhintay soo maraan inay inta imaadaan waayo. Haddii dhagaxa la dhigi waayo, ciidda say u jaraayaan bartaanay imaanayaan, god weyna qodanayaan. Badanaa biyuhu waxay bataan marka oo roobku bilowdo. Roobkana weli ma bilaabana oo malaynaa dhowaan uu bilaabanaya. So markuu roobku xoog ku bilowdo, biyaha dhan magaalada meelaha badan kasoo urura, meesha dhan duurba ku hareereysan, biyahooda intay isugu imaanayaan. Markaasay arrinta waxay noqonayaan. Anyways, waa ujeedaan meeshii aan lagu soo celiyey aan markii hore joognay. Halkaasaa meeshii markii hore aan arkaynay, buildingkii oo kaasaan arkaynay. We did good today, alxamdulilah. Exerciseka waa idiin sheegay, marka oo uu difficultiga yahay uu ugu sii fiican yahay, oo dhagax ku istaag, derbiga ku istaag, dhaga geedkan ku istaag, dhul aan sinayn oo qaab daran markay tahay wuu ka yara adag yahay. Lugaha oo kale wuu fiican yahay iyo maskaxdaada, like you have to coordinate, yeah, a lot of coordination ay qaadanaya. So marka idinkaan idin sugaya waa inaad baxdaan wiigan, lugaysaan. Waxaa laga yaabaa inaa hawadiina ayna qaar wanaagsanayn, waa idin tirtiray, ma jeedin. Marka laakiin haddii hawadaada wanaagsan tahay, bannaanka soo lugee insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Subscribe-ka iyo like iyo share-ka.